Waa godkii milixda, godka hadda aan ku jiro. Okay. Godkaan baa warbixinaysa halkan maxay tahay? Halkan iska hadal anaa duubanaya.
Godka dhuxusha laga guri jiray wey, micnaha dadku cusbada laga guri jiray. Hadda sida wax halkaa tuusan ma ujeedaa? Dad baa tuunsaday oo qolo qof waliba wuxuu leeyahay god gaara oo uu ku kaydsado wuxuu maalintaa goosto siduu anfacaad uga helo 5 kiish, 6 kiish. Meeshan haddana dadka caqiidada ka haysata waxa weeye caqiida darrada ka haysata. Masal haddii koona laga soo bilaabi lahaa oo hal koona laga wada raaci lahaa, ya waa lagu guulaysan lahaa. Laakiin wax bay ka dhacaysaa aqoon la'aanta, dadkiina baahi baa haysa oo waxay rabaan siday u helaanin nolol maalmeedkii. Hadda intii jeer godadkan, godkan hadda xilliga xagaagii dhoweyd waa uu dumay, wiil baa ku dhintay, ilaa 7 6 qof bay hadda ka hor ku duntay. Sidaa lacaligeed waxaan aada u danaynaynaa dadka dalka dibaddiisa jira wixii arag ee fikrada way u leeyihiin bahashatan caalamka waxa ay ka tahay iyaga ayaa garanaya, annagu garan mayno. Waxaan marka ka codsanaynaa si bini aadamnimo leh in wax nolol ku qabto meeshaana oo wadooyin u baahan, waxay u baahan tahay qalab badan oo lagaga shaqeeyo, waxay u baahan tahay tababar yaa dadka ka shaqeynayo loo furo sida isaga ilaalin lahayn godka.